Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha boondaawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka lagu leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinayaa anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: xubno sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal gaara oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Xisbiga mucaaradka ee KAH oo ku baaqay in lagu heshiiyo hanaanka loo gelayo diiwaangelinta ka horeysa doorashooyinka Somaliland. Goobaha ganacsiga degmada Baardheere oo xidhan kadib markii la diiday isticmaalka shilinka Soomaaliga. Iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay inaysan kordhin doonin muddada heshiiska xabad joojinta ay la gashay Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Assalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay xubno sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Hanad Cali Guuleed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho noogu diyaariyey.
Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo lagu dilay in ka badan 33 xubnood oo ka tirsanaa kooxda, sidoo kalena lagu burburiyey gaari cabdibilaah iyo xarumo ay gabaad ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab deegaanka Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad ayaa lagu bartilmaameedsaday guri ay ku sugnaayeen horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaas oo lagu dilay 15 xubnood, waxaana la burburiyey xarun ay ku sugnaayeen kooxda. Sidaas waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda NISA. NISA ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku tiri howlgallo isxigay oo lagu beegsaday maleeshiyaad ku dhow maaleysanaya deegaanka Guulane ayaa lagu qaarijiyey in ka badan 18 dhagar qabe, waxaana lagu gubay gaari cabdibilaah oo ay u adeegsanayeen daabulka iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka, taasoo si buuxda u fashilisay abaabulkii ay wadeen. NISA ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in howlgalladan ay daba socdeen xog sirdoon oo muujinaysay in koox gaaraysay ku dhowaad 90 xubnood lagu aruurinayay deegaanka Guulane si bay tiri hay'adda loogu adeegsado falal amni darro, taasoo keentay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu wiiqayo awoodda kooxda. Ugu dambeyn, hay'adda NISA ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si bay tiri loo jebiyo kooxda Al-Shabaab. Xanad Cali Guuleed, SBC, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee KAH, Cabdulaahi Ibraahim Habane, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi. Wuxuu ku sheegay in loo baahan yahay in laga heshiiyo hanaanka loo gelayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Maanta way bishu tahay 22 bishii Abril, sanadkuna yahay 2026. Waxaan halkan ka sii dayaynaa cilaan yaroo kooban oo ku saabsan shalay iyo la kulankii guddigii golaha guurtida u saaray hawshii muddo kordhinta. Shalay Subaxdii 9-kii barhkii ayaanu xubnihii guddiga golaha guurtooda u xil saaray muddo kordhinta aan kula kulannay xaruntooda, annagoo ka koobnayn shan xubnood. Marka waxaan ka warrannay annagu Kaah ahaan in arrinta ku saabsan muddo kordhinta iyo hawshaas la xidhiidha iyo macluumaadka la soo gudbiyey annaan annagu isku waafaqsanayn. Ujeeddadan isku waafaqi weynena waxay ahayd, marka horeba annagu waxaanu isku qabannay komishanka walaalaha iyo nooca diiwaangelinta. Waxaana diiwaangelin cusub baa loo baahan yahay. 2016-kii iyo diiwaangelintan la qaaday. 10-kaas sannadood isbeddel baa dhacay, waxbaa dhintay, waxbaa dhoofay, waxbaa gaboobay, dad baa noocyo badan. Marka 10-kii sanaba in mar la qaado ayaa loo baahan yahay. Wax badan oo markii diiwaangelintu ay cusbayd ay qabanaysayna ma ay qabanin wakhtiyadan dambe. Sababtuna waxay la xidhiidhay oy ahayd iyada oo qoladii inoo samaysay ee laga soo iibsaday barnaamijka lagu shaqaynayo iyo komishankii hore ay iskhilaafeenoo ay sidaa ku tegeen. Inamada inoo qaabilsan farsamaduna way dadaaleen, hase yeeshee dadaalkoodii ay samaynayeen uu isqaadan waayey. Markaa wuxuu sameeyey kordhsiimu buu sameeyey, goobihii sii kordha, magacyadii la bedelayo ku sii kordha uun. Arrinka wuxuu isla noqday arrintaasi murug. Marka waxaan nidhi, war meeshii waxaa loo baahan yahay commissionow diiwaangelin cusub. Arrinkaa way ka yarmeereysteen, madaxweynuhuna lacag ma haya bay yidhaahdeen. Waa lacagta dowladdu ma weydaan nidhi, diiwaangelin cusub baa loo baahan yahay ayaa nidhi. Madaxweynaha isku kaaya yeedhay 28-kii bishii February. Waanu isku tagnay. Ani madaxweynow, maalkan aan ku garannaa waad noo garniqi, mise annagaa soo wada hadalno oo wixii ambaan isku afgaranno ambaan isku afgaran weyne aan warka ugu soo celinaa, mee soo wada hadla buu yidhi. Sidaasaa fiicane madaxweynuhu. Waa Ramadaantu markay dhammaato hay noo haato. Nooma yeedhintii. Waan isku nimidnay, guddoomiye oo maqnaa, waan isku wada nimidnay. Dee waxaan eegaynaa inay noo yeedhaan, ilan iyagaa hawl gacanta ku hayee, inaanu isla meel dhigno oon isla jeexjeexno oon wax isku afgaranno ayaan diyaar u ahayn. Annagu muddo kordhinteedii kol haddaan gudbinay oo guurtida u gudbinay, waxba cidna la sheekaysan mayno, shaqadeedana iska wadananaa. Waa sidaa macnuhu dee saasay u eg tahay. Annagu muddo kordhin iyo doorasho kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa howluhu way kala horeeyaan. Dalkan haddii laga doonayo doorasho fiican inay qabsoonto, waa in diiwaangelin cusub la qaadaa. Saasaan qabnaa, waan aaminsannahay. Asbaabtuna way fara badan tahay, laakiin geli mayna iminka, wakti kalaa la faahfaahin doonaa, wixii macluumaad ee loo baahan yahay lasii faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan leenahay ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, diiwaangelinta fiican ha la qabto, dabeedna ha la galo doorashooyinka iyo muddadooda. Kolkaa ujeeddadeeda aanu ugu sharaxanay duqeyda diiwaangelinta iyo baahideeda iyo khilaafka iyagu wuxuu ku salaysan yahay, waxaan uga jeednay waxay ahayd inay ku xisaabtamaan diiwaangelintan intay ku qabsoomaysaa, muddada doorashada iyo xaalaadka kale intay noqonayaan, Xisaabahooga inay isku geystaan. Annagu wax muddaa kalama hadal, laakiin waxaan sheegnay inaan diiwaangelinba aanay jirin, diiwaangelin doorasho lagu geli karaan aanay jirin. Annaguna aan isku khilaafsannahay halkaa, heshiisna aanaan ka noqonin. Markaa guurta iyadoo mahadsan ha ku darsato xisaabteeda diiwaangelintaas intay qaadanaysaa, asbaabtan kale loo cusaday doorashadu in lagu qabtaana intay qaadanaysaa, iyaduna xisaabahooga ha isku gegeystaan. Markay xisaabaha isku gegeystaanna ha ka soo dhex saaraan wixii macquula ee maangala ee caqliga fayow uu garan karo, laguna camal fali karo, dalka iyo dadkana u dan ah, ha ka soo dhex saaraan. Intaasaanu annagu shalay odayaasha u gudbinay. Wixii macluumaad laga soo sheegay ama khubaradu ka sheeg sheegtayna waxbaan ka tiltilmaannay. Markii loo baahdana oo lasii faahfaahin doonaa. Ujeeddada aan arrinkan iminka u baahinayna waxa weeye iclaan, maadaama aanaan shalay sheegin ujeeddadayada aanu u sheegnay odayaasha inaannu bayaaminno maanta ayaan ugu tala galnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iclaankaa yaree kooban ayay ujeeddadaydu ahayd inaan saaka halkan ka sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobaha ganacsiga degmada Baardheere ayaa xidhan kadib markii la diiday isticmaalka shilinka Soomaaliga. Hanad Cali Guuleed ayaa warbixin amuurtani ku saabsan mar kale noogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Wararka aynu ka helino degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in xaalad kacsanaana degmadaasi saaka ay ku waabariisatay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ganacsatada suuqyada waaweyn ee degmada Baardheere ay diideen in la isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga. Dadweyne aad u fara badan, gaar ahaan kuwa danyarta, ayaa isugu soo baxay waddooyin dhowr oo ku yaala degmada Baardheere, kuwaas oo ka biidiisan go'aanka ka soo baxay maanta ganacsatada degmada Baardheere, kuwaas oo diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Goobaha ganacsiga ee degmada Baardheere ayaa albaabada loo laabay sabab la xiriira cabsi ay ka qabaan ganacsatada in waxyeelo ay kasoo gaarto rabshado ka dhacaya suuqyada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadweynaha ayaa dhigaya dibadbaxyo waaweyn oo ay ku diidan yihiin go'aanka ka soo baxay ganacsatada degmada Baardheere ee maanta diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. In dhawaalaba degmada Baardheere iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka taagneyd caqabad la xiriirta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Keliya ma aha degmada Baardheere meesha ay ka taagan tahay dhibaatooyinka diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa laga soo calaamadeynayaa in dhibaatooyin noocan oo kale ay ka taagan tahay. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay dhibaatooyin ka dhashay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana tani saameyn ba'an ay ku yeelatay qoysaska kuwooda ugu danta yaraa ee ku sugnaa magaalooyin waaweyn oo dalka ah. Si gaar ah magaalada Muqdisho ayaa la xasuustaa in ganacsatadu kol hore ay diideen. Si la mid ah deegaano ka tirsan dalka ayaa laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Arrintan waxay la xiriirtaa kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in gebi ahaanba ay baaba'day lacagta shilinka Soomaaliga oo gebi ahaanba ay noqotay kuwa jeexjeexan oo aan la isticmaali karin. Ma jirto ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira sida ay tahay in lagu gudbi karo caqabadaha ka taagan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Xanad Cali Guleed, SBC, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan kordhin doonin muddada heshiiska xabad joojinta ee la gashay dowladda Iiraan. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintani noogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan jiri doonin muddo kordhin in lagu sameeyo heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka xilli ay dhowdahay wakhtiga xabad joojinta oo ahayd 2 toddobaad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin inay bilaabaan duqeymihii ay ka geysan jireen gudaha dalka Iiraan. "Waxaan filayaa inaan duqeynta bilaabayno, sababtoo ah waxaan u malaynayaa inay taasi tahay dabeecad wanaagsan oo aan la galno Iiraan," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar wax laga weydiiyey inuu kordhin doono muddada xabad joojinta ah ayaa waxa uu ku jawaabay: "Maya, ma doonayno inaan taas samayno, ma haysanno waqti intaas la eg oo ku filan," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Mar wax laga weydiiyey inuu kordhin doono muddada xabad joojinta ah ayaa waxa uu ku jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka: "Maya, ma doonayno inaan taas samayno, ma haysanno waqti intaas la eg oo nagu filan," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka.
Waxa uu hadalkiisa ku daray in Maraykanka uu ku jiro xaalad gorgortan adag oo ugu dambeyntii uu ilaalin doono waxa uu ugu yeeray heshiis weyn. Hadallada madaxweynaha Maraykanka ayaa barbar socday qoraallo uu baraha bulshada ku qoray, kaasi oo Trump ku eedeeyey xukuumadda Tehraan inay ku xadgudubtay xabad joojinta marar badan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu tilmaamay in wareeg cusub oo gorgortan ah uu weli miiska saaran yahay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan la filayo inay tagaan Islaamabad wareegga labaad ee wadahadalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Bakistan weli ma aysan helin jawaab rasmi ah oo xaqiijinaysa inay Iiraan ka qaybgalayso wadahadallada nabadda ee la filayo inay ka dhici doonaan Bakistan, gaar ahaan Islaamabad. Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.
Ankara ayaa weji cusub u beddeshay taageerada militari ay siiso dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Caato ayaa warbixintan inoogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa markii ugu horeysay si cad u xaqiijiyay in dalkiisu uu si toos ah uga qaybgalayo howlgallada militari ee lagu bartilmaameedsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha dhulka Soomaaliya. Fidan waxa uu xaqiijiyay in Ankara ay dib u habeyn ku sameyneyso qorshaheedii amniga, isagoo uu hoosta ka xariiqay in Turkigu uusan hadda ka koobnaan doonin keliya tababar iyo la talin, balse uu si toos ah u garab istaagi doono ciidamada Soomaaliya inta ay ku jiraan howlgallada lagu sugayo amniga. Wasiirka ayaa yidhi, Turkigu waxa uu taageero toos ah siiyaa dadaallada ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Daacish. Go'aankan cusub ee Turkiga ayaa ku ekayn Soomaaliya oo keliya. Wasiir Hakan Fidan ayaa tilmaamay in nidaamka wada shaqeyneed ee cusub ay Ankara diyaar ula tahay dalalka kale ee Afrikaanka ee wajahaya khataraha amni, isagoo uu tusaale u soo qaatay dalka Nigeria. Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyay ahaa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, isagoo uu maalgashi weyn ku sameeyay dib u dhiska ciidanka, gargaarka bani'aadamnimo iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeya heshiisyo difaac iyo amni oo dhidibada u adkeynaya xiriirka labada dowladood. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid kor u qaadaysa awoodda militari ee Soomaaliya, xilli ciidamada qaranku ay kordhiyeen howlgallada ay kaga xoreynayaan dalka kooxaha hubeysan. Cabdirasaaq Caato, SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabab ahaa wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugan doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantii dhammaanteedii ka tegayay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.